Wacaana wanaagsan asxaabteeda sharafta badan ee ku xiran janaalka Awoodda Afraad. Halkan waxaan idinkugu soo gudbi doonaa taariikhda gabadha farxadda iyo quruxda wehelka la'a ee Marish Beauty.
Horta aniga hooyo ma arkin. Ma arkin hooyaday. Aniga markaan soo caqlistay maba arkin, because anoo 3 sano jira meelahaas mise 2 sano bar ay dhimatay, Allah naxariisto.
Allah u naxariisto.
Laakiin aabahay wuxuu ahaa aabe iyo hooyo iyo i ahaa.
Magaceeda dhabta ah, halka ay ku dhalatay, koritaankeedii, guurkeedii ugu horreeyey, carruur miyay leedahay iyo sida ay isku barteen Qurux Kudhiigle ayaan ku eegi doonaa taariikhdan. Ee haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, kusoo dhawow meel lagaa jecel yahay, naguna soo biir oo subscribe janaalka saaro, gambaleelkana furo si aad u hesho dhacdooyinka iyo taariikhaha halkan aan kusoo gudbino.
Astaqfirullah, maya, qof caana bataata inaan guursado maba jecliba aniga.
Muuqaalkeena haddii aan si toosa faahfaahinta u guda galno, waxaan ku bilaabeynaa Marish Beauty. Magaceeda oo saddexan waa Maariya Abshir Faarax, balse hadda waxay baraha bulshada ku joogtaa magaca Maariish oo ay caan ku tahay. Sidoo kale markii ay yarayd waxaa jiray magac loo yaqaanay yaraanteedii, kaasi oo ah Kushkush. Sababtuna waxay ahayd gabar yara cayilan, sidaasna ayaa lagu bixiyey magacaas. 1997kii ayay Maariish ku dhalatay magaalada Balbala ee dalka Jabuuti. Waxaan filayaa in badan oo idinka idinka mid a in aysan maqlin magaca Balbala ka hor heystii Sharma Boy ee ay ku jirtay magaca Balbala ee uu u qaaday dalka Jabuuti. Heestaasna ereyadeeda waxaa ka mid ahaa Balbala, Xumbuli, Angala, Gagala, Waantegi. Maariish hadda waa 25 sano jir, waana gabadha ugu yar gabdhaha la dhashay. Waad qiyaasi kartaa gabar yaraan ahayd oo durbo waxaa kugu soo dhacaya gabar suuraha laga badiyey. Intaasi waa kaftan. Inta ugu badan nolosheeda waxay ku soo qaadatay Jabuuti, halkaasi oo ah meesha ay ku dhalatay. Iyadoo ay jirtay da'da 3 sano oo ku beegan 2000 ayay hooyadeed geeriyootay, mana arkin kolkay soo caqliyeysatay naxariista hooyo. Waxaa aad ugu soo dadaalay aabbaheed Abshir Faarax oo booska hooyo iyo aabbaba u buuxiyey, isaga ayaana dhabarka u xirtay korriimada gabadhiisa Maariya. Waxbarashada dugsiga Qur'aanka iyo iskuulkaba halkaasi ayay ka soo bilowday, waxayna dhanka waxbarashada maadiga ka gaartay dugsiga sare amba sekondariga. Jaamacad ma aysan gelin, balse waxa ay gashay college oo ay ka baranaysay luqadda Ingiriiska. Kenya ayay u soo wareegtay muddo kadib, waxayna halkaasi ka bilowday waxbarasho si gaar ah luqadaha Ingiriiska iyo af Sawaaxiliga oo markaasi ku adkaa. Waxay ku hadashaa saddex luqadood oo kala ah afkeena hooyo, Ingiliish iyo Kasawaaxili. Dhaqan ahaan waa gabar deggan oo aan buuq jeclayn, waa quruxley dhoola caddayn soo jiidasho leh. Dadka yaqaana waxay ku tilmaamaan qof bashaash ah, balse muhiimad gaar ah aanan siinin waxyaabaha aan danta ugu jirin. Waa qof dhaqan wanaagsan oo taqaana sida loo kasbado asxaab ay wadaagaan talo iyo ra'yi, ayna wax wada qabsadaan. Iyada oo ku dhow da'da 20 sano ayay go'aansatay inay guursato, waxa ayna guursatay wiil dhanka qurbaha ka yimi, balse waqti sidaas u badan ma aysan wada qaadan oo halkaasi ayay wax walba ku istaageen. Xogta aan hayno waxay sheegaysaa in wiilka guursaday yara uu ka dhaga adeegay in uu qaaradda Ameerika geeyo, Maraykanka ama Kanada midkood, taas ayaana keentay inay soo degdegto kala tagooda. Waxay Maariya ku beertay walaac weyn oo xitaa waxay gaartay inay go'aan ka qaadato in aysan guursan inta ay ka noqonayso qof isku filan oo keligeeda awoodi karta inay meel isgeyso. Waa ayna dhacday. Balse mar weliba waxay ku doodaysay in uusan sanadkani jirin nin wanaagsan oo nolosha ay la wadaagto aragtideeda.
Soomaalidan waa qaraaxo wallaahi. Fiidiyoyaasha ugu hambaleynaya Sucaad waxay leeyihiin mataqaanaa ama ada aroosid naa maxaa kaa khaldan naa Sucaad way markay TikTok ka baxdaa la guursaday, adigana YouTube baa ka baxday sida aa nin u heshid. Wallaahi bilaahi qaraacaadii qaraaco. Walaalayaal, kuleylkaas imaayo ma fahanteen? Aa idinka baashaalo. Teeda kale, ani la aroos maba arkinbo ilaa hadda. Ninka aan rabay aan ilaa hadda maba arkooyo. Ma dhalan miyaa mise naa kaluu qabaa meelahaas ku jiraa miyaa? Ma garanooyo wallaahi. Ilaa hadda ninkaan rabay ani ma arkin. Markaa herle alla i gaarsiiyo.
2020 ayay go'aansatay inay ku soo biirto baraha bulshada, iyadoo markaasi aad u jeclayd inay noqoto qof caana, balse si wanaagsan ku raadisa magac, maadaama ay jiraan gabdho si qaldan kana fog diinta iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed magac ku raadiya.
Balse iyada si wanaagsan ayay magacay hadda haysato ku heshay, inkastoo dhaliilo qofku lahaan karo, qaladna uu geli karo mararka qaarkood. Sida ay Qurux Kudhiigle isku barteen ayaan halkan ka gelaynaa. Waraysi ay bixisay dhammaadkii 2020 waxay ku sheegtay inay aad u jeclayd uuna u yahay qofka keliya ee baraha bulshada ku jira ee ka farxiya una qurxiya maalinteeda Qurux Kudhiigle amba Jeeg. Markaasi keliya dushaas ayay kala socotay, wax aqoonana uma lahayn. Balse wax weliba waa iska waqti iyo adduunyo xaalkeed. Maadaama ay dalka Kenya isla joogeen, waxaa fududaatay in wixii markaasi ka dambeeyey si hoose isku raadsadaan oo ay saaxiibaan. Qofkii ay dusha sare kala socotay oo ay taageeri jirtay ayuu waqtigu keenay inay garab fadhiisato muddo kadib, waana bartamihii sanadkii 2021. Qurux Kudhiigle ayaa si weyn Maariish u soo dhoweeyey, welibana u ballanqaaday inuu ka caawin doono inuu muuqaalo la sameeyo. Halkaas ayayna ka bilaabatay wada shaqayntii iyo saaxiibanimadii labadooda. Waxa ayna noqdeen dad la isku xanto oo la yidhaahdo labadan xiriir dheer oo jacayl ayaa ka dhexeeya. Wadajir u wada shaqayntooda waxa ay keentay inay noqdaan dad ka faa'iideysta dareenka daawadayaasha, iyagoo u soo gudbinaya waxyaabo madadaalo ah. Waxaa aad u yaraa isqabqabsiga iyo dagaalka dhexdooda ah, taasi oo saaciday in dadku ka niyad jebin daawashada waxyaabaha ay soo gudbiyaan. Maariish waxay ku guuleysatay inay lambar fiican hesho dadka ku xiran barteeda YouTube-ka kadib wada shaqayntii ay la samaysay Qurux Kudhiigle. Iyaduna waxay ahayd xidig dadaal badan oo go'aansatay in ay farqi samayso, maadaama ay taasi ahayd hadafkii ay baraha bulshada u soo gashay. Bilowgii soo gelitaanka baraha bulshada waxa ay ka ahayd uun keliya caan noqo, asxaabtaada farxad la qaybso, balse muddo kadib waxay isku heshay asxaab boqolaal kuna oo ku xiran, iyo sidoo kale in lacag ay ka samayso barteeda YouTube-ka, taasi oo ah laba arrin oo aanan caadi ahayn runtii. Lacag fiican ayay ka samaysay maadaama ay maalin maalinta ka dambeysa ay kor u kacayeen dadka ku xiran ee daawada muuqaaladeeda. Lacagta ay ka samaysay waxay dhiirigelisay in ay ku hamiso, inay ku fikirto in ay gadato layn Kanada ah oo muddo ay ku fikiraysay. Ugu dambeyntii waa ay ku guulaysatay hadafkeedii oo toddobaadkii hore ayay macsalaamaysay qaaradda Afrika, waxa ayna tagtay qaaradda Ameerika, gaar ahaan dalka Kanada. Waxaana halkaasi ku gabagaboobay is-agjooggii Maariya ee Qurux Kudhiigle oo la isku xamanayay inay xiriir wadaag yihiin. Laakiin xog aan hayno ayaa muujinaysa in labadoodaba leeyihiin laba nolol oo kala duwan, calashaan xiriir kale ay labadoodaba leeyihiin. Waxaana halkaasi ku gowracdaa markaa xanta suuqa taalay ee lagu qiimeeyey dhowla caddaynta iyo isla joogga wadajireed. Haddaan hadda u imaanno Maariish ama Maariya Abshir Faarax, cuntada waxay aad u jeceshahay bariiska, halka cabitaanka ay ka hesho aadna u jeceshahay qaraha amba xabxabka, sida hadba aad u taqaano adiga. Hadda waxay ku nooshahay dalka Kanada oo ay wakhti qurxoon ku qaadanaysaa iyadoo macsalaamaysa Afrika. Lama oga sida iskugu wadi doonto nolosha Kanada iyo muuqaal duubista ee baraheeda bulshada, gaar ahaan YouTube-ka, maadaama dalka Kanada uu yahay dal shaqo oo ay adag tahay in shaqooyin badan isku dul qabato. Halkaas ayaan ku joojinaynaa muuqaalkeennii oo aan ku eegaynay taariikhda Maariish. Waxaan filayaa in si saraaxa leh kula wadaagnay oo aad ka heshay macluumaad badan oo kaa qarsoonaa. Haddaba qaybta aragtida nagula wadaag, yaan ku xijinnaa oo aan diyaarinaa taariikhdiisa. Inta aan ku kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaas nabadgelyo.